Filimkani wuxuu sameeyey hadalhayntii ugu badneyd saacadihii lasoo dhaafay. Bulshada oo dhan ayaa ka aragti dhiibanayay, qaar ka mida bulshadana waa ay kasoo horjeesteen. Bahdu waxbarashada oo dhanna shir jaraa'id ayay qabteen oo ay kasoo horjeesteen.
Ma tahay ganacsade? Ma leedahay meherad? Ma ku haysaa macaamiil yare? Haddaba ciladaadu waa suuqgeyn la'aan, xalkaaguna waa Idheh Advertising and Marketing. Idheh waa shirkad ka shaqaysa xayeysiinta iyo suuqgeynta ganacsiga.
Bal haddaba filimka sidaan oo dhan xasaasiyadda u kiciyey ayaan rabnaa inaan laba iyo saddex ka mida ka nidhaahno. Bal marka hore, filimkani magaca uu huwan yahay waa magaca Arday. Ugu horreyn, waa markii ugu horreysay oo filim laga matalo ardada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto filimkan waxaa la dhihi karaa waa filimkii ugu macquulsanaa xagga duubista iyo sidoo kaleeto habjilinka ee lagu sameeyo Soomaaliya. Bal haddaba filimkani wuxuu wadaa fariin. Fariinta u wadaay dadku laba qaab ayay u kala qaadeen. Dad waxay dhaheen fariinta u wadaa waa fariin wanaagsan, dadna waxay dhaheen fariinta u wadaa waa fariin xun. Sida ay bahda waxbarashadu ku doodayaan, filimkan waxaa ku jira waxyaalo anshax xumaa. Waxay leeyihiin waxyaalo aan munaasib ku ahayn ardada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba in loo soo bandhigo ama laga matalo ayaa ku jira. Haddaba waxaan rabnaa bal inaan filimkan mar kaleeto isla fiirino oo aan ogaano bal waxa ku jira ma wax saxaba, waxa uu ka hadlayaa ma saxba, sidoo kaleeto diidmada laga muujiyey ma mid ku habboon xilliganba. Sidaa ogsoonahay, filimkan waxaa soo baxday xalqadiisii koowaad. Xalqadiisii koowaad qofka fiirsaday filimka waa sax, waxaa ku jira waxyaalo aad ka dareemayso saansaan xun in ay ardadu samaynayaan. Sidoo kaleeto waxaa ku jira waxyaalo ardada lagu toosinayo. Tusaale, filimka qaybo ka mid waxaa ku jira in ardadu ay kala iibsanayaan muuqaalo, muuqaaladaas oo ay dadku ku macneeyeen inay yihiin muuqaalo anshax xumaa. Marka aad ka fiiriso sifooyinka iyo sidoo kale saameynta ay bixinayaan, waa mid ku cadaynaysa filimka dhexdiisa waxyaalaha ay ardadu kala iibsanayaan inay ka mid yihiin muuqaaladaas anshax xumada. Sidoo kaleeto ardada qaar ayaa waxay wataan hub ama sidoo kaleeto waxyaalaha midiyaha iyo waxyaalaha laysku dagaalo, taasoo ku sheegaysa in colaad iyo sidoo kale dagaal ka dhexeeyo ardada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa ku jira ardada qaar inay isticmaalayaan balwad oo ay maankooda doorinayaan. Haddaba filimka waxaa la marayaa qaybtiisii koowaad. Sida ugu maqaalka ah ilaa 10 xalqo wuu gaaraya. Xalqadiisii ugu horreysay oo ka koobneyd qadar 25 daqiiqa meelo badan ayuu taabanayay. Haddaba filimkan magaca uu wato waa magaca Arday, wax sifaase ma raacsana. Marka aan kuleeyahay wax sifaa ma raacsana, waa kow, ma ahan filimku arday wanaagsan ama sidoo kale arday xun. Filimka haddii la raaci lahaa tusaale arday wanaagsan, waxaa la ogaa lahaa wejiga uu ku socdo, taasoo ah in natiijada ugu dambeysa ee filimka ay soo bixi doono arday wanaagsan. Sidoo kaleeto haddii ay raacsan lahayd sifada ah arday xun, waxaa la ogaa lahaa filimku meesha u socdo oo ah in natiijada ugu dambeysa ee filimka ay soo bixi doono arday xun. Haddaba filimku marka uu sidan yahay ama magaca uu wato, lama ogaan karo wajahada uu ku socdo, laakiin meel ayaa ka fiirinayna. Meesha aan ka fiirinayna waxay tahay marka la jilayo muuqaal, riwaayad ha noqdo ama film ha noqdo, sida caadada ah waxa ay tahay sida uu ku bilowdo kuma dhammaado. Yacni haddii uu ku bilowdo xumaan ama filimku uu ku bilowdo dagaal, xumaan, sidoo kaleeto aakhirka waxaa lagu dhammeeyaa meel nabadeed. Yacni taasi waxay ku cadaynaysaa in waxa markaas uu ka hadlayo oo ah in la isdilo, in hebelow, natiijada ugu dambaysana ay tahay in nabad laga gaaro. Haddaba filmaanta waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn oo dunida wax lagu gudbiyo ama fariimaha lagu gudbiyo, taasoo ah in la muujiyo caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ka dhex jirta bulshada, kadibna la tuso in laga heshiin karo ama waxaani in la xallin karo. Haddaba marka aan fiirino filimkaani sida uu ku socdo iyo sida natiijadiisu ay noqon doonto, waa inuu noqon doono filin aakhirkiisa kusoo dhammaan doono meel wanaagsan. Sababta asigaa ku leeyahay waxay tahay, dabcan actarka filimku waa wiilkan. Wiilkan waxaad arkaysaa saansaanta hore ee filimku kusoo gelayo inay tahay saansaan wanaagsan, yacni kuma jiro isagoo ardada dagaalka iyo sidoo kale foodada ku jirto. Ma ogi dib waxa uu ka noqon doono filim gudihiisa. Yacni waxaa ka dareemi kartaa amaradii ugu horreeyey oo ay macallimiintu soo bixiyeen, waxuu noqday ardaygii koowaad ee fuliya ama qaata. Waxaa arkaysaa macallin ka mid a macallimiinta oo soo istaagaya ardada hortooda, dabeedna dhahaya ardayda tabanaysa dhibaatooyinka ama caqabadaha la kulmay waa inuu u tagaan macallimiin hebel si ay xal ama talo uga soo siiso. Ardada kale oo dhan maysan ajiibin, laakiin ardaygani wuxuu noqday ardayga kaliya ee ajiiba. Sidoo kaleeto taasna waxay ku cadaynaysaa haddii wiilkani filimkan hogaamiye u yahay in filimkani uu ku socdo waddo wanaagsan. Filim marka la jilayo waa inuu leeyahay qof xun iyo qof wanaagsan. Sidoo kaleeto waa inuu leeyahay mid dadka ka qosliya iyo sidoo kale mid dadka murjiya. Waa caadada filimku leeyahay. Marka haddii ardaygan wanaagsan yahay, kuwa kale inay xumaadaan ama filimka filim qayb xun ay ku jiraan wax caadiya weeye, si ayaga loo soo toosiyo. Muhiimadda waxay tahay in ayaga laga dhigo ardaygan oo kale, waana qaabka filimka loo jilo. Marka laga yimaado in bulshadanu aysan aqoonin filimaanta, haddana filimkani waa filim ka turjumaya bulshooyinka Soomaalida. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, filimkan waxyaalaha lagu matalayo ma ka dhex jiraan ardada Soomaalida? Haa, qayb ka mida way ka dhex jiraan. Tusaale, qaybta dagaalka oo kaleeto ardada way ka dhex jiraan, oo ardada qaar waxaa arkaysa iskuullada qaar inay hubaysan yihiin oo ay hub wataan. Sidoo kaleeto waxa kaloo ka dhex jira waxay tahay ardada qaar inay leeyihiin balwad. Yacni waxaa jira wax iskuullada iyo jaamacadaha ardada qaar aan laga weyn, sida inay taabuuga iyo waxyaalaha sidaas oo kaleeto. Waa wax waadaxa, maamulayaasha iyo macallimiinta xataa waxay og yihiin. Marka ardada oo dhani ma wada xuma, laakiin qaar xun way ku jiraan. Si la mid ah filinkana ardada oo dhani ma wada xuma, laakiin qaar xun ayaa ku jira. Haddaba hadday sidaa tahay, filinkani waa inaan ka qaadano inta wanaagsan, sababtoo ah qofku hadduu hadlayo ama kuwaaninayo, inta wanaagsan ka qaado. Ha, qofka waa inaa inta wanaagsan ka qaadato. Marka filinkani dabcan qaybo xun wuu leeyahay, oo filin oo dhan marka la jilayo qaybo xun wuu leeyahay, sababtoo ah afkaartiisoo dhanba waa afkaar reer galbeed. Laakiin inta wanaagsan oo wacyigelinta ah ayaan ka qaadanaynaa, sida in caruurteena aa kontrolno, yacni aa ogaano waxa ay iskuulka markay.
Aadaan ilaa inta xaafadda imaanayaan, waxyaalaha ay samaynayaan. Sidoo kaleeto in maamulayaasha iyo macallimiintu ay la socdaan ardada dhaqdhaqaaqooda, waxa ay samaynayaan. Inta aanan ka hor imaanin oo aanan ka mucaaradin, bal horta aan ogaano wejiga oo u socdo. Dabcan filimku markuu kala barmarayo waa la ogaa karaa wejiga uu leeyahay iyo xaqiiqda uu leeyahay iyo meesha uu u socdo, sababtoo ah waxaa arki doontaan qaar filimka qaybtiisii hore xumaay oo xumaan ku jilayay oo isbeddel sameeyey. Haddii aysan taas dhicin oo filimka uu kala bar tago isaga oo dadkii weli siday u bilowdeen ah ama sii xumaanayaan, macnaheedu waxay tahay filimkan wuxuu ku socdaa wajahad xun. Sidaa darteed markaas ayay bulshadu ka hor imaan kartaa ama ay mucaaradi kartaa. Ugu dambeyn, bulshada ma inta jecel wanaagga oo diidaysa in dhaqanka iyo sidoo kale diinta bulshadani ay leedahay la saameeyo, mase inta danaha gaarkaa wadata oo suuqa tartan kula jirta? Inta wanaagga jecel Ilaahay ha wanaajiyo. Haddii filimkani oo weji xun sameeyana, bulshada Soomaaliyeed oo dhani way ku wada kici doonaan, hadday ahaan lahayd baraha bulshada ama hadday ahaan lahayd si caadiyan ah. Laakiin haddii sida aan arki jirnay oo film ahaa jiray ama wacyigelin ahaa jiray u ahaadana, waa sidii la rabay oo dhalinyaradu hadda waxa ay wax ku fahmayaan ama ay fiirsadaan waa filmaan. Sidaa darteed waa in wacyigelinta iyo sidoo kale fariinta loo marsiiyo meesha, waayo lama dhihi karo filin yaa la daawanin, sababtoo ah waxaan daawanaa kuwa Hindi, Maraykan, Chinese iyo sidoo kaleeto wadamo kale ah oo aana ka aqoonin afafka ay ku hadlayaan iyo sidoo kaleeto fariimaha iyo wacyigelinta ay wadaan. Isbuucii ugu yaraan 100 filin ayaa Soomaaliya soo gasho oo la daawado. Wax ka badan 100 filin ayaa laga daawadaa Soomaaliya gudaheeda oo wadamo kala duwan ka imaada. Turkiya hadday ahaa lahayd, hadday Hindi ahaa lahayd, Maraykan, wadamahaas ba ha u badnaadeen. Dhammaantood waxay wadaan fariimo aan dhaqanka Soomaalida ku toosnayn, yacni fariimo fasahaadi kara xataa qofkii fiirsada ama carruurta fiirsato ay aad u fasahaadi karaan. Marka kan oo af Soomaali ku hadlaya, dhaqankii Soomaaliga caadigana ka turjumaya, qaar wanaagsana ay jiliinka wax ka wadaan, wax hadda dhaleecayn uga horkeenno ama aan ka horkeenno ma jirto. Haddii aan laga rabin si guud filim oo dhan uu xun yahay, haddaas xagga laga fiirinaynin, yacni lama dhihi karo filimkan ayaa fariin gooni ah oo qaldan wada, sababtoo ah ilaa hadda waxa la dhihi karo waxaas iyo waxaas qaladka saa'idka uu leeyahay lama arkin. Marka si guud waxaa leeyahay dunida oo dhan isbeddel ayaa ku imaaday oo lama joogo xilligii tiyaatarada iyo sidoo kale meelaha wax lagu jili jiray. Adduunku hadda wuxuu noqday digital ama in kaamirada gadaasheeda wax laga soo yidhaahdo. Marka bal aan u cagdhigno ilaa inta filimku dhowr xalqa soo bixi doonto oo aan ku ogaa doono wajahada iyo meesha uu socdo. Haddii filimku sida aa sheegay oo meesha la rabay u socdo oo ah inuu wax saxo, waa taageeri doonaa, laakiin haddii uu noqdo mid wax qaldayana, waa kasoo horjeesan doonaa. Marka aa u cagdhigno.
Ma tahay ganacsade? Ma leedahay meherad? Ma ku haysaa macaamiil yari? Haddaba ciladaadu waa suuqgeyn la'aan. Xalkaaguna waa Idheh Advertising and Marketing. Idheh waa shirkad ka shaqaysa xayisiinta iyo suuqgeynta ganacsiga, waxayna kuu qabanaysaa adeegyada kale ah: maamulka iyo maaraynta baraha bulshada ee ganacsigaaga, noocyada kala duwan ee xayisiinta sida xayisiinta motionka ah, xayisiinta suugaanta, xayisiinta codka ah iyo wixii la mid ah, soo baahinta muuqaalada iyo sawirada badeecada iyo adeegyada ganacsigaaga. Idheh waxay kugu adeegi doontaa si aad ku qanacdo, waxayna kuu qaban doontaa adeeg aad ku qanacdo.